Waxaanu ka joogsanay, waxaad arkaysaa cable 20 million, 43 million lagu soo geliyey oo nin intuu u yimaado iska qodanayo oo kala goynayo oo qori halka garsoore halkaa agtiisa warwareegayo oo qabiilda usoo safanayo, leeyahay waxaa la siiyo. Maxaa loo siinaya? Waa dembiile, maa la soo xidho isaga iyo reerkiisa. Haddii la xaraasho ma gooyaan bahalkan. Nimayo, ammaanka dalkeennu waxa ugu weyne dhibaatada ku haya waa waxa loo yaqaan aanada qabiilka. Aanada qabiilku waxay salfataa haldoorka dalka, waxay deganaansho u diidan tahay haldoorka dadkani inuu ku nagaado dalkiisa, inuu xoolihiisa ku aamino, inuu carruurtiisa ku aamino. Waayo qofka maaragtay mudakarka ah oo reer leh oo hanti leh, carruurtiisu inay ka agdhawaatuu doonayaa. Haddiiba isagoo aanu ku noolaan karin, dee carruurtiisana kuma noolaan karto, wuu ka kaxaynayaa. Fiqiga shareecadu waxa weeyaan xaaladda bulsho ay ku nooshahay in loo fadhiisto, la yidhaahdo maxay xaaladdan hadda lagu joogaa, maxay shareecadu ka qabtaa? Mag baa la kala qaataa, maalin walba qof baa la dilayaayo, qabiil baa sidii insurance qofkii wallahi magtaaga taana taana loo bixinaya. Qof bini aadan oo magtiisa taana taana loo bixiyo, waxaan u malaynayaa arrintaasi inaanay dunida meelna ka jirin, shareecadana meel ka soo gelin. Waxaan u malaynayaa culimmadu inay fadhiisatay u baahan tahay arrintaa, inay maaragtay fiqiga loo eego xaaladan. Mag ma la kala qaadan karaa dalkani ku jiro? Anu waxaan qabaa inaan la kala qaadan karin mag. Qofkii weliyo damka ahaana inaanu xaq u lahayn inuu yahay mag baan doonayaa, waayo fasahaad baa socda. Qof dhiiggiisii baa taana taana loo bixinaya oo mid dib jiro bannaankaa iska jooga wuxuu leeyahay qabiilkii baa igu filan, waa soo dilayaa hebel. Marka la joojiyo, cuqaasha iyo isimada iyo culimada iyo dowladda oo amar ka soo rogta oo iskaashada, bahashan magta la yahay horta hala joojiyo. Marka magta la joojiyo, waxaa soo baxaysa qofku inuu is yidhaha cidi wax kaa bixin mayse, nin walba naftaa nebiga ummadda waxa weye dibi joogso. Qof qof dili karaa ma jiro, ku dhacaa ma jiro. Waxay noqonaysaa markaa ammaan deganaansho waxaa la helayaa ah in maaragtay aayaddii Qur-aanka maxay ahayd? Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Soo ma ahayn, Sheekh Maxamed Sacaynka? Soo ma ahayn? Dulmigu kii dadka dilay keliya ku dhici maaye, innagoo dhan soo ina salfan mayso wixii ka dhashay dhilkii dadka oo iska socda. Waan maqlayay maalin dhoweyd, waa idinku dheeraay, raalli ahaada, waxbaa ii muuqda. Sheekh Cabdiwaahid oo Laascaanood maaragtay muxaadaro musalsala, waxaan filayaa maktabkiisu ka soo duubayey, midna munaasibad Sheekh Aadan Weli lagu siinayey xildhibaannimo Khaatumo ah buu ka hadlayey. Wuxuu yidhi intii dagaalkii Gooja Cadde ka dambeysay 23-kii Agost 2023, 100 qof in ka badan baa sabab la-aan loo dilay buu yidhi. Meel walbana waa caynkaa. Waxaan joognay Khamiistii noogu dambeysay bishii maarata shirki golaha wasiirada, wasaaradda amniga waxay soo ribood garaysay inta dile dhacay January ilaa June. Maalinta Khamiista ee noogu dambeysay, dee tira aan caqligaasi keenayn oo dil ah baa la geystay. Haddii uu jiri lahaa dowladdu mamnuucdo oo tidhaahdo mag lama kala qaadan karo, caaqilkii beeshiisa beel kale mag yidhaahdo mag baan idinka qaadanaynaa, isaga ha la soo xidho, xasaanadda ha laga qaado, muftigii ka garnaqa oo yidhaahdo waan kala xukumayaa, ha la soo xidho, dadku waa kala naf heli lahaa. Dadka hantida haystaa dalka kamay baxsadeenoo way joogi lahaayeen. Shirkadaha lacagta haystaa dalka way maal gashan lahaayeen, shaqo abuur baa dhici lahaa. Marka anoon iska reebayn, dowladduna ha ku dhiirato. Haddaan 6dii bilood oo ugu dambeysay khaatiya waxaanu ka joogsanay, waxaad arkaysaa cable 20 million, 43 million lagu soo geliyey oo nin intuu u yimaado iska qodanayo oo kala goynayo oo qori halka garsoore halkaa agtiisa warwareegayo oo qabiilda usoo safanayo, leeyahay waxaa la siiyo. Maxaa loo siinaya? Waa dembiile, maa la soo xidho isaga iyo reerkiisa. Haddii la xaraasho ma gooyaan bahalkan. Waxaad arkaysaa kuwa waddo goosanaya oo qaadicu dariiq weeye, maxaa sharcigu u qaban waayey? Qaadicu dariiq weeye, maxaa sharcigu u qaban waayey? Bilaa caleeg, sharciga shareecada Islaamka iyo xeerarka aynu dhigannay Ee ku heshiinay labaduba ha shaqeeyeen. Markay labaduba shaqeeyaan, deganaansho siyaasadeed iyo mid amni iyo mid dhaqaale iyo shaqo abuur iyo fidnadoo laga badbaado intaba waa la gaadhay. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaanu ka joogsanay, waxaad arkaysaa cable 20 million, 43 million lagu soo geliyey oo nin intuu u yimaado iska qodanayo oo kala goynayo oo qori halka garsoore halkaa agtiisa warwareegayo oo qabiilda usoo safanayo, laleeyahay waxaa la siiyo. Maxaa loo siinaya? Waa dembiile, maa la soo xidho isaga iyo reerkiisa. Haddii la xaraasho ma gooyaan bahalkan. Nimayo, ammaanka dalkeennu waxa ugu weyne dhibaatada ku haya waa waxa loo yaqaan aanada qabiilka. Aanada qabiilku waxay salfataa haldoorka dalka, waxay deganaansho u diidan tahay haldoorka dadkani inuu ku nagaado dalkiisa, inuu xoolihiisa ku aamino, inuu carruurtiisa ku aamino. Waayo qofka maaragtay mudakarka ah oo reer leh oo hanti leh, carruurtiisu inay ka agdhawaatuu doonayaa. Haddiiba isagoo aanu ku noolaan karin, dee carruurtiisana kuma noolaan karto, wuu ka kaxaynayaa. Fiqiga shareecadu waxa weeyaan xaaladda bulsho ay ku nooshahay in loo fadhiisto, la yidhaahdo maxay xaaladdan hadda lagu joogaa, maxay shareecadu ka qabtaa? Mag baa la kala qaataa, maalin walba qof baa la dilayaayo, qabiil baa sidii insurance qofkii wallahi magtaaga taana taana loo bixinaya. Qof bini aadan oo magtiisa taana taana loo bixiyo, waxaan u malaynayaa arrintaasi inaanay dunida meelna ka jirin, shareecadana meel ka soo gelin. Waxaan u malaynayaa culimmadu inay fadhiisatay u baahan tahay arrintaa, inay maaragtay fiqiga loo eego xaaladan. Mag ma la kala qaadan karaa dalkani ku jiro? Anu waxaan qabaa inaan la kala qaadan karin mag. Qofkii weliyo damka ahaana inaanu xaq u lahayn inuu yahay mag baan doonayaa, waayo fasahaad baa socda. Qof dhiiggiisii baa taana taana loo bixinaya oo mid dib jiro bannaankaa iska jooga wuxuu leeyahay qabiilkii baa igu filan, waa soo dilayaa hebel. Marka la joojiyo, cuqaasha iyo isimada iyo culimada iyo dowladda oo amar ka soo rogta oo iskaashada, bahashan magta la yahay horta hala joojiyo. Marka magta la joojiyo, waxaa soo baxaysa qofku inuu is yidhaha cidi wax kaa bixin mayse, nin walba naftaa nebiga ummadda war waxa weye dibi joogso. Qof qof dili karaa ma jiro, ku dhacaa ma jiro. Waxay noqonaysaa markaa ammaan deganaansho waxaa la helayaa ah in maaragtay aayaddii Qur-aanka maxay ahayd? Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Soo ma ahayn, Sheekh Maxamed Sacaynka? Soo ma ahayn? Dulmigu kii dadka dilay keliya ku dhici maaye, innagoo dhan soo ina salfan mayso wixii ka dhashay dhilkii dadka oo iska socda. Waan maqlayay maalin dhoweyd, waa idinku dheeraay, raalli ahaada, waxbaa ii muuqda. Sheekh Cabdiwaahid oo Laascaanood maaragtay muxaadaro musalsala, waxaan filayaa maktabkiisu ka soo duubayey, midna munaasibad Sheekh Aadan Weli lagu siinayey xildhibaannimo Khaatumo ah buu ka hadlayey. Wuxuu yidhi intii dagaalkii Gooja Cadde ka dambeysay 23-kii Agost 2023, 100 qof in ka badan baa sabab la-aan loo dilay buu yidhi. Meel walbana waa caynkaa. Waxaan joognay Khamiistii noogu dambeysay bishii maarata shirki golaha wasiirada, wasaaradda amniga waxay soo ribood garaysay inta dile dhacay January ilaa June. Maalinta Khamiista ee noogu dambeysay, dee tira aan caqligaasi keenayn oo dil ah baa la geystay. Haddii uu jiri lahaa dowladdu mamnuucdo oo tidhaahdo mag lama kala qaadan karo, caaqilkii beeshiisa beel kale mag yidhaahdo mag baan idinka qaadanaynaa, isaga ha la soo xidho, xasaanadda ha laga qaado, muftigii ka garnaqa oo yidhaahdo waan kala xukumayaa, ha la soo xidho, dadku waa kala naf heli lahaa. Dadka hantida haystaa dalka kamay baxsadeenoo way joogi lahaayeen. Shirkadaha lacagta haystaa dalka way maal gashan lahaayeen, shaqo abuur baa dhici lahaa. Marka anoon iska reebayn, dowladduna ha ku dhiirato. Haddaan 6dii bilood oo ugu dambeysay khaatiya waxaanu ka joogsanay, waxaad arkaysaa cable 20 million, 43 million lagu soo geliyey oo nin intuu u yimaado iska qodanayo oo kala goynayo oo qori halka garsoore halkaa agtiisa warwareegayo oo qabiilda usoo safanayo, laleeyahay waxaa la siiyo. Maxaa loo siinaya? Waa dembiile, maa la soo xidho isaga iyo reerkiisa. Haddii la xaraasho ma gooyaan bahalkan. Waxaad arkaysaa kuwa waddo goosanaya oo qaadicu dariiq weeye. Maxaa sharcigu u qaban waaye?
Qaadicu dariiq weeye, maxaa sharcigu u qaban waayey? Bilaa caleeg, sharciga shareecada Islaamka iyo xeerarka aynu dhigannay ee ku heshiinay labaduba ha shaqeeyeen. Markay labaduba shaqeeyaan, deganaansho siyaasadeed iyo mid amni iyo mid dhaqaale iyo shaqo abuur iyo fidnadoo laga badbaado intaba waa la gaadhay. Aad iyo aad baad mahadsantahay.